Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Xigmad Maal oo aad alaba ka daawataan Aflax TV. Daawadayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa xigmad uu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah. Xigmadtan waxay ka hadlaysaa, daawadayaal, oo inagu guubaabinaysaa waxbarashada. Waxay kaloo tilmaamaysaa in uusan bini aadamka uusan tacliintii waxbarashada uusan la dhalanin, hase yeeshee dadka waxa ay ku kala hormaraan ay yihiin dadaaladooda iyo waxbarashadooda. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: "Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilun." Wuxuu leeyahay waxbaro, maxaa yeelay ma jiro ruux yacni dhashay isaga oo wax garanayo, yacni qof caalim ah dhashay oo hooyada calooshii ka soo baxay isagoo caalim ah ma jiro. Saa darteed waxbaro. Labada qayb ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad muxuu leeyahay? Yacni ma jiro qof calooshoodiis ka soo baxay isaga oo wax garanaya, ma jiro. Qaybta ugu dambeysa muxuu yidhi? "Walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilun." Qofka cilmiga leh iyo sidoo kale qofka jaahilka ahna ma aha wax isla eg oo siman ma aha. Yacni xigmadan waxay ka kooban tahay laba shadri. Qaybta koowaad wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: "Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman." Ruux baro, qof tacliintii waxbarasho la dhasha ma jiro. Taayada waxaa tilmaamaya kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Ilahi wuxuu leeyahay isagoo ka hadlay marka bani aadamka ay dhalanayaan oo calooshooda ka soo baxayaan, Ilahi muxuu yidhi? "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay." Qof walba calooshiisa wuxuu ka soo baxay isaga oo aan waxba garanayn. Xitaa dhallaanka yar markay dhashaan xitaa ma garanayn halka hooyadiisu ka nuugi lahaa, xitaa ma garanayn, xitaa naaska hooyadiis meeshuu ka jaqi lahaa xitaa ma aqoonin, laakiin maalmo kadib ayuu bartaa. Marka ma jiro qof caloosha hooyadiis ka soo baxay isagoo caalim ah, ma jiro. Dhakhtar dhashay oo isla markii ma jiro. Qof madaxweyne noqdo horey oo wax ma jiro. Dadka dhan oo adduunka jooga ee ifka maanta ku nool waxaa qof walba calooshiisa uu ka soo baxay isagoo aan waxba garanayn, hase yeeshee dadaaladii ay sameeyeen ayuu qofka insaanka ah wax ku noqday. Marka ma jiro qof la dhashay tacliinta, ma jiro. Qaybta kale uu yidhi: "Walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahil." Qof cilmi leh iyo qof jaahilan ma eka. Ilaahay muxuu leeyahay? "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Yani qof wax midka wax og midka aan wax ogeyn islama eka. Saa darteed walaalayaal, waxaa muhiima inaynu ku dadaalno waxbarashada iyo tacliinta, isla markaana aynu ogaano waxa waa la bartay, laakiin cidna lama dhalanin. Qof tacliintan iyo waxbarashada iyo wax uu yaqaano, qof kasta wax yaqaan haddaad aragtid oo aad la yaabto, xusuusnow inuusan calooshoodii uusan kala soo bixin, hase yeeshee uu dadaalay, uu bartay. Adiga laftaada waad baran kartaa. Dadaal, dadaal samee, isku day. Maalin ayaa waxaa dhici doonta in muxuu ahaad wax barato. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa tacliinta marka laga hadlayo waxay u baahan tahay dadaal. Qofka oo caalimka haddaad laftii su'aal la weydiiyo aad tirahda cilmigan aad taqaanid goorma ayuu maskaxdaadii galay oo aad xifdisay ood baratay, kama jawaabi karo. Isagoo wax yaqaanin buu is arkay, laakiin waa uu dadaalay. Waxaa la mid a ruuxa bidaarta leh, markaad tirahdo goormay bidaartan kaa soo baxday, ma sheegi karo. Sidii maalin maalin walba qayb ay u duulaysay iyuu arkay isagoo bidaar leh. Waxaa la mid a ruuxa cirada leh oo kale, isagoo madaxiisii casaadan buu arkay, laakiin maalinta ay tanna casaan noqoto taana ku darto cidna ma oga. Waxaa la mid a tacliinta. Qofka markii uu dadaalo, waxbarashada uu ku dadaalo, uu kan uu barto, kan uu barto, uu ku dadaalo, marka ugu dambeysa waxaad arki doontaa adigoo caalim ah, wax walba garanaya ayaad arki doontaa. Saa darteed aynu ku dadaalno, aynu ogaano cidna lama dhalanin tacliinta. Qof walba caloosheeda isagoo aan waxba garanin inuu soo baxay. Marka kii wax bartay iyo midka jaahilka ahna marna ma ekaan karaan, ma sinna. Waxaan rajeynaya, daawadayaal, inaan xigmadan wax badan aynu ka faa'iidnay, aynu rajeynayno inaynu horey u soconno, isla markaana caajiska iyo muxuu ahaa dadaalyaradana aynu ka gudbi doono. Intaan barnaamijkan mid lama ku kulmi doono, waa walaalkiin Jeelleh oo idinkaga tegaya si aan nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.